Cano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada ah wararkeena caawa aad ku daawan doontaan ah daawadayaal waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Jordan kaga qayb gashay shirweynaha iskaashiga dhijitaalka iyo horumarinta ee 2025. Soomaaliya 35 sano kadib waxay ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shacabka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe oo 2 sano kadib la soo baxay hubkooda. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah qunsuliyadda Ruushka ee Marseille oo la weeraray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.